Waxa weeye horta wixii inflation sameynayey, sicir bararka in maaha inflation, waa hyper inflation suu sheegay Khadar. Dhibaatooyinka taagan wixii si looga bixi lahaa inta waxaa sheegay Khadar iyo raggii ka dambeeyey way sheegay. Laakiin dhibaatada wax oo dhan waxa weeye horta marka hore inuu dal ma nahay, taasaa ka horeysa. Always we are ma nahay dal, state ma nahay. Talabaad, weli dowlad ma nahay. Labada kuushin waaweyn ee waxa dhan uu aabba ah ee xalin lahaa waxa weye dal ma nahay. Dal markaynu nahay aan soo qaadno dal, dalkeena aynu ku dacweyna waxa weeye waa ilaa xuduudihii Somal British Somali Protectorate. Ma wada joognaa? Lacagteedu ma ka socotaa? Dhaqaalaheesu ma isku wada xidhan yahay? Inta waa maya. Dalkii ma wada joogno. Awoodda dowladda Somaliland oo si efficient uga shaqeysa, moderate weliba relatively efficient, waa Burco. Burco wixii ka daba dhan kama shaqeyso. Lacagteeda ma ka socotaa? Maya, kama socoto. Lacag xitaa waxaa ka socotaa bariga Boosaaso lagu soo daabaco makiinada taada ayaa ka socota. Dhaqaalaheedu ma isku xidhan yahay? Maya, iskuma xidhna. Sharcigeedu ma ka shaqeeya? Maya, kama shaqeeya. Dowladdeena dowlad efficient ah ma tahay oo policy leh? Iska daa inay economic policy, monetary policy, any policy ma leedahay? Any every sector so ma leedahay? Magaranaysaa, social policy ma leedahay? Foreign policy ma leedahay? Education policy ma leedahay? Health policy ma leedahay? Inta waa zero. Ma lihin. Maxaa been ummad qora waxayna weli naftooda been u sheegay inagaa jirna moogta. Self deception baynu isku haynaa moogta. Absolute efficient government shaqaysa oo siyaasad leh oo aqoon leh ma samaysan, ma samayno. Waxa weeye dowladnimada waxaan ka baranay in wasiiruhu reeruhu ku tartamaan inay tahay. Wasiir reer wasiir lama siin, wasiir lama siin, waddo ma lihin, caafimaad ma lihin, biyo ma lihin, qashinka lagama ururiyo, weli ma ka maqashay? Ma jirto. Ina waxay nahay waa dowlad xumin iyo aqoon darro ayaa isku kamida. In hadday dowladdu dowlad shaqaynaysa tahay official leh, aqoonta way keeni lahayd. May aqoontu haddii aan aqoon leenahay, aqoontaas dowlad wanaagsan bay dhisi lahayd. Muuse Biixi wal maqleen sisaarka wuxuu yidhi 3 maalmood isuga inflation answer baan ka keenaya. Waa magic baan samaynaya. Adduunka wax magic ma jiro. Magic, wax magic, miracle ma guddi buu sameeyey inflationka, waayo oo wasiirada imanka la magacaabay Xasan Gaafadha u ah yaa guddoomiye. Xasan Gaafadha waxa uga yaqaan inflationka iyo waxa weeye economy. Labadii company ee naftaba ku hayay dowladda, Dahabshiil, Telesom, ayuu markiiba dagaal ku bilaabaya. Xidha sarafkiina, saadka xidha. Haddaba waa kuwii lalahaa in friendly government, business friendly government laga doonayo. Policy investment ma leenahay oo adduunka soo jeeda ma leenahay? Investment, National Investment Commission, National Investment Board, investment ayaa la sameeyaa. Wasaarad baynu sameynaa. Tii kalluunkana waynu baabiino, district baynu ka dhignay. Kalluunka aynu doonayna inaynu dhaqaaleyna ku diriirtanaynu oo aynu develop gareyno, district baa laga wax laga dhigay department. Waa sectorkaan doonaynay inaynu diversity sameyno, dhaqaalaheena uu kabo xoolaha. Mid aan loo baahnayn uu sameeyo la yidhi wasaaradda ganacsiga commission yar bay naga baahnaa moogti, amba board authority, commission authority.
Marka waa aqoon darayna haysee, aynu dee aqoon doonano, waxayna baro sida dowlad, how to run a government. Maxaynu, we cannot run a state. Magaalaynu wadi kar lahayn, caasimadeedii baynu wadi kar lahayn, ilahay gudaay oon gudaafada iska qaadi kar lahayn, oon dhirta iska jar lahayn, oon baark samaysan lahayn, oon toon banaag samayn lahayn. Tuulo ayaana wada yeelan karin, tuulo ayaan wada yeelan karin. Isxaaqi bara mataan yaaba isku haysta, waa deg baa lagu yidhi, maogtahay wada dhisa soo ma ahayn, way isku haystaa. Ilaa haddaan ku jirna dagaalkii qabaa'ilka, waa saa u Khadar sheegay, sidii 1950gii 25 18 century baan wallah waxa laga sheegay. Waxaase waxay adduunka wax bedela leadershipka, wax bedela leadership. Dowladaha ayaa wax bedela. Leadershipna ma lihi, dowladna ma lihi, ma samayso. Marka waxa weeye aynu isku noqono. We know how to criticize, laakiin waxba ma contribute garayno. Maantana waabay arrintu way ka soo xumaatay, de khatar baynu ku jirnaaba. Dhulkayda baa lagu soo socdaa, inaga baa shiro qabiyaal qabsanayna, salaadiintii baa ina fuushay. Ya horta mar hore mar aynu inflation ka hadalnay, horta aynu secure garayno wadajirkeena iyo wada qabsadkeena iyo is-aaminaadkeena. Radio trust baa jira. Haddaan radio trustka aanu jirin baanu is-aaminsaneen oon reero kala gudgud ku kala jirnahay, sidaynu inflation iyo horumar keeni karna? Absolute ma jirto. Waa inaynu is-aaminaa, waa inaynu is-aaminaa, waa inaynu wasiirka aaminaa inuu wasiir yahay Somaliland oo dadkoo dhan ka dhexeeya inuu ogaana. Marka hortigtay yaan halkaa reerkiisu kaaga soo dhicin, dhag waa reer hebel, kole khayr ma leh. Waxa weeye nimayahow, waxaan aan wadnaa waxaan wada soconaya maaha iyo gabdhayahow, waa qabyaalad iyo dowladnimo meel ma wada galaan. Nation building baynu ku jirnaa, institution building baynu ku jirnay, labadiiba way ka baxeen meesha. Qabaa'il baynu isku baxnay, waa la undermine gareeyey, magaranaysaay institutionkeena. They are not function, waa burooyin baynu noqon, burooyin. Because wasaarada taga, wasiirka quraa shaqeynaya, marka hadduu maqan yahay wada xidhan yahay. Waxaan u baahan inaan reforms ku sameyno, cultural reforms, cultural reviews ku sameyno. Qof kasta horta naftiisa hagaajiya, qof kastoo naftiisa inuu hagaajiyo, waajibka ka saaray dalkiisa waa inuu gudaa, waajibka muwaadiniintiisa ka citizens ka saaran waa inuu isna ogolaado, waa la is ixtiraama. Ixtiraam ma jiro, sharci ma naqaano. Haddaynu sharciga isticmaalin oon sharci isticmaalin oo sharcigna kala saarin oo loo hogaamsan sharciga oo dowladduna sharcigaana implement gareen, dee waxba ma nahin. Hawl badan bay noo taala. Dadkeeni waa first time baa ay dadkii magaalooyinku ka badanaya dadkii miyiga oo urbanization ruralkii laga imanaya. Policy bay nooga baahantay, plan bay nooga baahantay, qorshay nooga baahantay. Jaamacadii baynu ka soo baxayna, miyigii baa laga imanayaa, intaba shaqay doonaya lacag doonta. Waxaa laynaga gaadhay iska daa imanka in dadka laynoo qurxiyo meelahaniye qaldadii maalinta waxaa la ii sheegayay Bangaladesh qaldadii sameynaya meel la dhisiyo oo isku qasiya ciid iyo sintri, xitaa intaasaanu sameyni karna. Dadkeenu gamcay laabteen, qofki wuxuu doonaya inuu kursi iyo miis qaato. Qaadkana waa in la joojiyaa, la cashuuraa. Waxay ka heshaa qaadka Etoobiya ilaa $300 milyan cashuurtiisa. Hadda waa tii dirisay, inaguna 27 milyan baan ka helnaa. Waa kan waxaynu soo degaynaa baawura yaryaroo lagu shaxaa tago oo wada qoro qoro ah, 3000 baa la siisanaya. Waddo uma haysa, shaqo kuma qabto, wuu kugu shacaado, kugu imanaya, kugu soo kugu shaxaado. Waxaan soo iibsanaya on doolar soo sanna, waxaan lagu tala isku gelgeliyo marka maxabadaha la joogaan, everything with dollar way soo siisana, waxna ma soo saarno inagu, dollar ma helno. Waa demand and supply ma hayno, market waa caynka. De marka waxaan u baahanay inaynu samaysano knowledge economy baa loo baahan yahay. Knowledge maaha in mafris laga taliye, aqoon baa loo baahan yahay.
Waxayna waa mafris, siyaasaddeena waa mafris bay ka soo baxaysa. Saa maa la yeelo, saa maa la yeelo, saa maa la yeelo. Hawd meel hawdii dadkii dee loo baahanna. Markaa waxay la tahay baylaheeda way badan tahay. Ay marka hore inagu isa jeclaan oo isa saamaxna, taasaa u horeysa moogta, oo inaynu nahay ummad mustaqbal doonaysa oo qaran doonaysa in adduunka ka noqono. Soonaha shanaad baynu dhaawale 3 sano TV-giisu jirayoo dadkiisu wuxuu ka raadiday inay reer Etoobiya yihiin, Soomaalidii soo yaaci jirtay. Hadda wuxuu waa inaan Etoobiya nahay. Inana waxay sheegaysaa intaasoo lacag u qaataa TV-geeno, ummaddeena uu sheegi waa inuu ummadda hin Kulmiya halkan ka boodo iyo Uduba halkan ka boodo umay waqti kaaga qaadayaan moogta. Dadka waa u baahan in la hanuuniyo, ummad lagu abuuro shucuurta uu sheegaya, nationalism uu sheegaya xildhibaanku, dee dowladdaa ku abuurta. Caaqilkii suldaankii xumaaba ka dowladda ka dheereeyo, dadkii qabiil bay wada qaataa. Hadda waawaynu cudurkii qabiilkaynu u wada jiray moogta. Waynu iska saarnaa oo noqonaa ummad u fakarnaa, leadership samaysa. Dee dowladdana maanta xil weyn baa dowladda waxaa ka nasiib badnaa Riyaala, ka nasiib badnaa Siiraaya, ka nasiib badnaa Muuse. Jabad buu yimi, meel gurgutu yimi, dee aan hareerta ka galno haddaan la yidhahdo, isna talada ha qaato, inaguna aynu cilmi aan saarno. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.